Waalidka adeeciddiisa iyo in la adeeco waan soo tilmaannay, laakiin xuduud buu sharcigu u dhigay. Maxaa lagu adeecayaa? Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq Ilaahay subxaana wa tacaala u abuurtay macsiyo lagu macsiyoonayo oo la khilaafayo awaamirtii Rabbi subxaana wa tacaala lagu adeeci maayo. Xuduudda adeecidda waalidku waxay ku xidhan tahay xuduudda iyo dawaabidda sharcigu u dhigay. Yurub baan gabadhii u dirsanayaa. Marka hore horta Yurub in la aado oo loo hijroodo masalo sharcigu uu ogol yahay maaha. Midda labaadna, gabadha muslimada in la diro oo safar intaa leeg ay gasho ayadoo wax maxramoo la socdaa aanay jirin, iyana ma bannaane, waa xaaraan kale. Midda saddexaad, hadday fududaan lahayd, yaa naari meel qabow ma leh, borosayska iyo wasiilada loo marayo ayaa iyadana xaaraan ah. Ama dad aan isqabin oo la odhanayo waa isqabaan, ama haddii Ilaahay ku run yahay safaaradda ama interviewga ama gudaha waxa laga marayo kashfiga haweenaydii lagu samaynayo, waxyaabahaasoo dhani ma waafaqsana shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waa macaasi, yacni 10 jibaaran laba jibaaran odhan maayo. Waalidka markaa insha Allahu tacaala lagu adeeci maayo, laakiin siyaabo kale u dhig oo caqli isticmaal oo risiqeenna Ilaahay baa qoray dheh. Waalidku waxay arkayaan ina hebel baa lacag soo dirtay, reerkii waxaasay u qabatay, ina hebel halkaasaa lagu guursaday, guribay meel heble ka dhisatay, waxaasay arkayaan. Waalidka yacni waxaad u sheegtaa risiqa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala khasnadihiisa inuu ku jiro, Ilaahay baa ina kaafiyaya. Si caqli ah waalidka wax ugu sheeg, inaad aaddo iyo inaad ku adeecdana ma bannaana. Wallahu aclam.